Salaam alaikum saaxiibayaal, soo ka cusub kulamada caawa Champions League, kulamo weliba waaweyn oo ad adag aa daawan doonaa: Chelsea iyo Bayern Munich, Liverpool, Atletico Madrid, Inter Milan, Ajax, ilaa PSG iyo Atalanta. Waxaan bala soo qaadi doonaa xitaa rikooradii xalay uu sameeyey Mbappe, rikoorka haatan ee leedahay naadiga Madrid. Waxaan bala soo qaadi doonaa xitaa maxaa ka cusub Lionel Messi. Waxaan bala soo qaadi doonaa Arteta, isagoo haatan yahay macallinkii ugu daadeeraa ayuu la mid yahay haatan waa weeg soo maray Premier League. Waxaan bala soo qaadi doonaa xitaa Christian Mosquera aa lagu leeyahay Arsenal waxay ku heshay 13 milyan, sameyna haatan rikooro. Saaxiib isbarno saara leegta ila sheerta. Caawa mar kale waa Champions League, laakiin caawa waxaa daawan doonaa kulamo adag. Haddaynu ka bilaabno Chelsea iyo Bayern Munich, waa laba kooxood isa soo arkeen, isa soo cayaareen, soo kala adkaadeen. Chelsea waa kooxday ka qaada finaal 2010-kii nadiga Bayern, laakiin kahor caawa waxaa ka hadlay Enzo Maresca. Wuxuu leeyahay waxaa rabnaa cid u sheegu leeyahaba in kulan kasta inuu ahaado finaal. Waxaan u sheegay uu leeyahay haatan xidigaygu leeyahaba in kulan kasta inuu ahaado finaal, xitaa wuxuu leeyahay heer gurubyada waayaba, micnaha inuu noo ahaado gurubyadu leeyahaba, semifinaalka, quarter finaalka, sidee dhamad wuxuu leeyahaba waxay noo wada yihiin finaal. Liajli waxaa rabnaa in aynu soo qadno hamigeena. Ninkan maxaa lagu xamanayaa? Isbuuc ninkan muxuu sameynayay? Afar daafac oo dhexe aa lagu geenayay tubiyi tare. Marka laga yimaado Pep oo ah macalin isqaldo, iska badiyo, isku ciyaaro, kan lamid waayo. Haddaana ku leeyahay, haddii waqti xaaligan uu jiro macalin asagoo shax haysto isaga ciyaaro, Enzo Maresca waayo. Isbuuca maxaa la dhahayay? Waxaa la dhahayay isbuucan please noogu cayaar shaxdaa kula ciyaartay naadiga PSG. Waxaa tahay shax nin haysto, adkaanaayo, awood leh, ciyaartooy quality haysto, laakiin bis noogu ciyaar saa ula ciyaartay naadiga PSG. Haatan marka waxaa leeyahay, marka wuxuu leeyahay macalinka, wuxuu leeyahay xidiga wuxuu u sheegu leeyahaba in kulan kasta inuu ahaado kama finaal, haddaynu ciyaareyno gurubyada, haddaynu ciyaareyno 16-ka, haddaan ciyaareyno hore dhamaadka, waa inaan xoogga saaraa uu leeyahay kulan kastoo ciyaareyno xil ciyaareedkan wuxuu raba ahaadaba. Wuxuu leeyahayna waa arki doonaa wixii kusoo cusboonaado, laakiin caawa Cole Palmer ayaa noqonaya caawa xidig u ciyaar adiga Chelsea u ciyaaro 100 kulan oo blue ah. Still waxaa la yaabaa Palmer ayaa u saarnay haatan qarka la yaaba inuu ciyaar leeyahay kulankiisii 100aad ee heer caalami, isagoo ah daar u dhashay Ingiriis u dhashay, inuu u ciyaaro naadiga Chelsea. Palmer inkastoo ja kusoo qaaday, naadiga kusoo qaaday, laakiin wuxuu rajinaya inuu ku qaado naadiga blue. Isbuuca muxuu leeyahay inaa mas kusoo qaado leeyahay. Wuxuu leeyahay waxa weyn macnaa weyn iibheen. Maxaa wuxuu leeyahay ma aan ka ahayn mayna weyn macnaa hogaami ka ahayn, laakiin waxa kaa hogaamiye. Still wuxuu leeyahay waan haystaa Champions League, laakiin maan ciyaarin kulmo aad u badan, balse waxaa u baahan inaan ciyaaro kulmo aad u badan kuna guuleysto taariikh samee leeyahay, xitaa ani xitaa aan la imaadaba ama aan gool caawiyo ama aan dhaliyo. Laakiin waxaa leeyahay caawa wuxuu noqon leeyahay xiddig kaloo da' leeyahay u cayaa u dhashay Ingiriiska 100-ka u ciyaaraya naadiga Chelsea. Waduu caawa ciyaaro waayaba. Chelsea waxay haysataa kubad abuure seasonkan la mid ah, micnaha wuxuu la mid yahay inta abuure xidigaha Maxamed Saalax iyo Bruno marka laga soo reebo. Wuxuu isna yahay xidig kaloo abuuray Champions Premier League. Enzo Fernandez waaye, Jakatoor waaye, nin la ciyaara Messi waaye, hay nin Messi qarshita ku ciyaar waaye. Waxaa leeyahay marka haata Blue waxay haysataa xidig kaloo ah kan ugu chance abuurka badan xilciyarta layaab Premier League la yaab oo ah Enzo Fernandez. Marka waa kula caawa sugaayo labada kooxood. Haddaan u dambaysa fiirino, Bayern adkaatay, Bayern adkaatay, Bayern adkaatay, Bayern adkaatay, Chelsea adkaatay. Chelsea micnaha u dambeysay afar waa laga adkaaday, halna waa adkaadeen, laakiin ayagu waxay adkaadeen kay qaadayeen een ka qaadayeen final ka qaadayeenba. Drogba habeen waxay historic. Xitaa habeenkaas Chelsea waxaa lagu tuuray 40 shoot aa lagu tuuray, ayagana waxay tuureen 9 shoot. Waxaa lagu helay 20 corner, ayagana waxay heleen hal corner u ahaataa gool. 20 corner lagu helay Chelsea, waa la dhalin waayey, hal corner heleen, way ka dhaliyeen, Drogba ka dhalisay. Waxaa lagu tuuray 40 shoot lagu tuuray, ayagana waxay tuureen 9 shoot. Haddana maxay ahayd? Micnaha marka lagu dhahayo kubadda waa natiijo, waa taasa. Laakiin Chelsea waayahan ma ahan tii horeeto. Chelsea horeeto Drogba iyo John Terry iyo Frank Lampard iyo Michael Essien iyo Makelele iyo micnaha waxay ahaayeen Chelsea quality lahayd, iyaga haddaba ay fiican yihiinba. Marka korka caawa nadi Chelsea iyo nadi Bayern.
Dhinac kaleeto, Liverpool waxay ciyaarayeen Atletico Madrid. Ka hor wax ka hadlay Slot, wuxuu leeyahay Isaaq waa ballan qaaday, ama halfkan biyaa keenaya ama inta kusoo bilaabo aa bixinaya, laakiin ma ciyaarsiinayay 90 daqiiqo. Still wuxuu leeyahay haatan shaxdan ku jiro leeyahay, wuuna cayaarayaa Isaaq. Saa hor u sheegay wuu leeyahay. Still wuxuu leeyahay waxay haatan jamaahiirta kuwa dharra Isaaq, micnaha waxay u dharayaan inay arkaan asagoo xiran shaarka Liverpool u cayaarayo, wax dhalinayo ama caawinayo. Still wuxuu leeyahay waxaan ballan qaaday isbuucan ku dhahay Isaaq ma cayaarayo, laakiin wuxuu ciyaarayaa Arbacada. Laakiin ogaaw Slot-ow, waxaa u baxaysaa Atletico Madrid, kooxo dagaal badan, mashaqo badan, dil badan. Anaa hadda ku dhahay cidda u baxayso Cabdi Cabdi maahan. Haddii ka waran Isaaqna muxuu yahay? Isaaq jilac waaye. Isaaq horta, Isaaq weeraryahan banaan yaalo waaye, iskuma haysto. Laakiin markay timaado Isaaq soft ma yahay, dhaawac ma u nugul yahay? Shaki ma ku jiro. Almiina waxaa kuu roon caawan ugu jiid marka soo Premier League cayaarsiiye. Maxaa kuwaan jugta waaye, kuwaan jug iyo jag ayaga dhalaba, haddee noqoto wax dilaanba ayaga dhalaba. Waxaa kaloo hadlay kabtanka Liverpool Van Dijk. Fiiri, marka lagu dhahayo markaa guulaysato ayaa hadli kartaa. Waa kana Van Dijk, wuxuu leeyahay oday waxaa sameynana haatan rikorooyin inaan adkaanayno afa ku xiriira. Haddaan caawa sii adkaano, waxaa sii muujin inaan ahay kuwa rabo hami ku jira qaadan koob kastaba. Ja'da anaa qaadayo, EPL anaa qaadayo. Maxaa waxaan ahay mid ku jiro xanaankiisa fiican. Hadday caawa sii adkaada mahano, Liverpool yaa la isku daalinay. Champions Leaguean aa usii calaamadeyno xoogaa, Premier League aa usii calaamadeyno. Maxaa yeelay hadhihin Liverpool goormay ku faysaa. Horta Liverpool la arkaayo waa laga raaci karaa, waa laga badi karaa, laakiin Liverpool sagaashan ha baxsato, qaba ha baxsato. Haddaad mar adkaanayso, level fiicana ku jirtaa. Haddaad mar adkaanayso, waxaa taa hogaamiyaal. Isir muxuu ku leeyahay inta guusha aawan waxaan leeyahay haatan kuwa ku haminayo inay qaadaan koob rabuu leeyahay, xataa wuxuu leeyahay ku guursano Champions League, xitaa rabuu leeyahay Premier League. Maxaa waxaan nahay kuwa haatan samayn karo wax kasta. Still wuxuu leeyahay waxaan ku hormarinaynaa Simeone oo ah leeyahay haatan macalin quality cabqari leeyahay. Waxaa u baxeen Atletico, waxay ayaga waxay yihiin koox fiican, bas wax anaga waxaa u baahannahay meesha u imaan in adkaano. Marka waa kulanka la sugaya caawa Liverpool iyo Atletico Madrid. Waxaa kaloo jirta xataa Inter Milan iyo Ajax, labada kooxood. Inter isbuuc soo garaacaba, Juve qabatay saddex gool iyo afar gool. Welina Inter waxay kaliya adkaatay hal kun lebis, laba soo garaacay, ay halna soo adkaadeen. Marka caawa waxaa Ajax kula u dambeysay Inter adkaatay bareejo, Inter adkaatay, Inter Ajax. Micnaha Inter waxay adkaatay laba kulan, hal kulan waa laga adkaatay, hal kulan bareejo. Waxaa kaloo jirta xataa caawa PSG Atalanta. Ka hor wuxuu leeyahay Enrique, wuxuu leeyahaba waxay nahay kuwa daafacanayo Champions League. Maxaa waxaa nahay weli kuwa awood ku leh qaar jiro, balse wuxuu leeyahay waxaa iga maqan Cusmaan, Kvaratskhelia, Zerdu, laakiin wuxuu leeyahay waxaan u baahanaa sii wadno heerkeena fiican ee Champions League. Haddaan rabno micnaha inaan guulaysano, waa inaan sii wadnaa heerkeena, micnaha guulada oo sii wadnaa Champions League. Dhinaca kaleeto Mbappe, haddaad maqasho xidig waqti xaadirkan complete ah oo dhammaystiran, Mbappe waay. Mbappe ayaa haatan la sintay hal xilli ciyaareed intuu uu siiyey Madrid siiyey Champions League oo ah 7 gool. Mbappe waay, Mbappe ay sameynaa waxaas. Still waxaa leeyahay haatan Mbappe ayaa leeyahay haatan oo lihii Champions League imise ayuu sameyn leeyahay haatan xilli leeyahay. Wuxuu haatan sameeyaa Ronaldo toddoba toddoba xisaab. Mbappe waay. Mbappe ayaa haatan la sintay inta gool ee siiyeen Champions League xidiga soo Madrid soo mareen, oo ka mid ahaa Luka Modric, oo xitaa ku noqday kii uu koox badnaa, xitaa ku noqday Ballon d'Or winner, xitaa jooga xitaa dhowr iyo toban sano, iyo Di Maria iyo Higuain. Macnaha waxay siiyeen sideed gool Mbappe siiyaba. Waxaa leeyahay Mbappe haatan siiya layaaba in lamida layaaba goolashii ee Madrid siiyeenba xidigo hore soo maray sida Luka Modric, Angel Di Maria iyo Higuain. Mbappe waay. Marka haddaad waqti xaadirkan dhahdo yaa gool i guarantee ha dhigaayo, Mbappe waay. Haddaa u baahdo waqti xaadirkan laacib banaanka yaalo, Mbappe waay, shaki ku jiro. Haddaa Madrid sii wadno, Madrid ayaa xal gaartay guusheedii 200aad ee ja'da. Real waaye 15 jaabi heestaan maxay u heesan waayeen? Haddaa mar sii adkaanayso, waa sii wadaysaa. Real waxay tahay haatan kooxda keliya ee gaartay 200 oo guul oo Champions League ah oo aan laga adkaanba. Haye, Real mar waxaa soo mareen Ronaldo, waxaa soo maray Ramos, waxaa soo maray Marcelo, waxaa haatan joogo Mbappe oo hogaaminaya. Waxaa leeyahay Real ayaa haatan ka talaya guusheedii 200aad ee jacdaba. Haddaa maqto jacdaba Real 200 waayaba. Hadda Real sii wadno, Real ayaa xalay ku tuurtay saddex iyo macnaha wuxuu baxshay 13 save baxshay kulay xalay u ciyaarayay Marcel. Still waxaa la yaaba waaba ever taariikhda la yaaba in hal xilli waxaa hal habeen waxaa leeyahay laga sameeyo 13 save oo hal kulana. Real muxuu leeyahay? Maxaa ahayn qof anaga Rosa ku leeyihiin, Rosa ku maqneen oo qofaa naga baxay oo weliba dambeed midig ah aana naga baxay, Rosa lagu siiyey. Still xal waxaa tuurnay 13 iyo ka badan tuurnaba. Macnaa ninka wuxuu sameeyey 13 save sameeyaba. Alonso kooxdan waa dhistay, waa isku aadistay. Wuxuu dhahaba diyaarada kicinayaa, koraha laga fiiriyo, saha loo wado. Isir muxuu kuleeyahaba? Waxaana haatan nin sameynayaba quality fiican, 13 save baxshay. Meeqaa maqlu tuur karaa marka? Meeqaa maqlu tuur karaa? 20 waaye. Waxaa la yaaba haatan, waxaa la yaaba haatan, waxay taa leeyahaaba waa markii urta leeyahaaba in la badbaadiyo 13 save la yahaaba oo hal habeena oo Champions League ah. Haddaan sii wadno, saddex hal waxa u ciyaaray Mastantuono. Hayloobin marka lagu dhaho Argentinian, Messi keliya ayaa ka yar ninkan oo lagu soo bilaabay shax, micnaha in lagugu soo bilaabo kulan heer caalamiya oo Champions League. Messi ayaa ku ciyaaray lagu soo bilaabo soo jiro 17 sano 166 maalmood. Xalinka waxa lagu soo bilaabo soo jiro 18 sano iyo 33 maalmood. Micnaha waa xidigii labaad ee ugu da'da yara ee lagu soo bilaabo Champions League leeyahay heer caalami asoo matalayo naadigii qaaradda Yurub. Messi ayaa ugu horreeya keliyaaba. Laba waxaa ninkan waxaa loo yaabaa waa ninka dhexli doono labarteenka Argentina, waa ninka loo arkay mustaqbalka Argentina. Asna muxuu dhahayba? Riyo ayay ii ahayd inaan garoon la wadaago Lionel, waxayd gabagabo inaan garoon la wadaago kula ciyaaro homekeyga, waxay sharaf ahayd inaan micnaa aa gashto Fred Messi. Haddaan Messi wadno, xalay Messi waa adkaaday Inter Miami, wuu soo laabtay guul. Inter Miami ayaa waxaa leeyahay ku soo laabtay wadada guulahaba. Micnaa isbuucan soo garaacay, laakiin waxaa leeyahay xalay waxay ahaayeen kuwo ku soo laabtay leeyahay wadada guusha, waxay ku adkaadeen saddex gool gool ku adkaadeen. Dhinac kaleeto, Mikel Arteta taariikh wuxuu sameynayaa xitaa aysan sameynin macallimiinta qaar samada Premier League. Haatan wuxuu ku her yahay Arsene Wenger, wuxuu ku her yahay Ferguson, Jose Mourinho, Pep Guardiola iyo Klopp. Waa macallimiin waxaa leeyahay xitaa ee uu yahay leeyahay haatan mid ka leeyahaba dhowr sano. Micnaha waa macallimiinta la yimaadeen 89 dhibcood oo laha Premier League. Still maxaa wuxuu yahay macallin jiro 40 sano. Muxuu haatan waxaa leeyahay muxuu la xisaabtamayaa waaweynka. Fiiri listan, waxaa ku jiro Ferguson, waxaa ku jiro Arsene Wenger, waxaa ku jiro Mourinho iyo Pep iyo Klopp. Still maxaa leeyahay wuxuu Mikel yahay haatan mid ka dhaliyahaba dhammaantoodba. Micnaha macallin ka da'yar xitaa aanan gaarin 50 sano. Mikel muxuu jiraa 43 sano. Still waxaa leeyahaaba ilaa la leeyahay haatan dhibca gaarayo 89 dhibco leeyahay olaha Premier League keliya. Waxaa sameeyeen macallimiin meeshaa soo joogay xitaa dhowr iyo toban sano. Meequu joogay Arsene Wenger? 20 sano joogay. Ferguson meequu joogay? 20 qarruucuu joogay. Mourinho goormee la bartay? Iyo shantii 2005 la bartay Mourinho la bartay. Haye, Pep Guardiola waxaa la imaaday iyo sagaal sagaalkii. Mikel caabiyuu ahaa. Haye, Jurgen Klopp meequu Liverpool joogay? Still waxaa la yaabaa haatan wuxuu la heli yaabaa leeyahay haatan macallimiinta soo wada maamuleen kooxaasa leeyahay haddana soo qaateen 80 dhibco la yaaba oo laha Premier League. Ma jira leeyahay haatan macallin ku Hera la yaaba Arteta. Arteta waaye caana boora waaye indhaceel waaye meel ma aaday waa kaas ahay. Waxaa la siman yahay haatan oo lagu heer yahay nin soo qaaday 13 Premier League oo ah Ferguson. 13 Premier League aa loo soo qaaday Manchester. Ma waxaa lasoo leelinayay dhowr sano lasoo leelinayay. Arsene Wenger 80-kii iyo qaraar soo Arsenal la joogay aa lagu heryahay. Mourinho shantii aa lagu heryahay. Pep sagaalkii imaad lagu heryaaba. Still waxa marka haatan Michael wuxuu yahay haatan marka waxa marka Michael wuxuu yahay macallin gebi ahaanba ka da'yar oo muxuu jiraa 3 sano. Still maxaa maanta wuxuu yahay muxuu ku helyahay wuxuu ku helyahay ku helyahay macallimiintaasba. Haddaad maqasho macallimiinta guuleystay, waxa leeyahay Michael haatan wuxuu yahay lambar 1 waayaba. No Ferguson, No Wenger, no Mourinho, no Guardiola, no Klopp, Mikel lagu yaaba. Ugu dambeyn Christian Mosquera, Arsenal waxaa leeyahaaba waxay hadda haysta leeyahaaba xidig soo iibsaba 13 milyan. Stillna waxaa leeyahay, sidee lagu dhihi karaa wuxuu soo cir haatan laba kulan wuxuu ku ciyaaray heerkiisa ugu fiicnaaba? Haddee macnas dheheni kulanka Nottingham Forest waaye, koox yar waaye, ja maahan. Xal muxuu dhahay? Waxaan ku ciyaarayaa heerkii ugu fiican. Isir maxaa la imaaday? Heerkii ugu fiican. Waxaa leeyahay marka haatan sidee lagu dhihi karaa ninkan Arsenal wax ku heshay 13 milyan oona ku ciyaar leeyahay haatan laba ku xiriir leeyahaaba heerkiisa ugu fiicnaaba, heerkiisa ugu fiicneed? Macnaha ogaaw, xidigaha markay ku jiraan heerka ugu fiicnaa waa laga faa'iidaystaa. Hadda isbuuca Michael muxuu dhahayay? Mikel Merino waxaa garoonka ugu daayay aan u taabanin. Macnaha muxuu ahaa? Nin ku jira formkiisa. Xataa maxaa dhahay? Weligee ma arkin Mikel Merino u ciyaarayo qaab nooc kaleeta. Beenna mehen, Nottingham Forest xaqiiqa ku leeyahay wuxuu u cayaaray intii macnaa ku arkayay heerkiisa ugu fiicnaa. Haatan waxaa leeyahaaba Christian Mosquera ayaa ku haatan leeyahay ku ciyaaray heerkiisa ugu fiicnaa leeyahay laba kulanba. Still waxaa leeyahay Arsenal ku heshay 13 milyan keliya, 13 milyan lagu leeyahay lagu helaba. Still waxaa leeyahay wuxuu haatan yahaaba xitaa xiddi la yimaaday heerka ugu fiicanba, inaan qalqaleenin, degan, baastamaayo, dhiibaayo, kaa daafacanayo. Xitaa muxuu ku baxay? Clean sheet. Muxuu ciyaaray Nottingham Forest oo Premier League? Clean sheet. Xalu ciyaaray? Clean sheet. Haddaa maanta ku dhaho noo sayro barbare, been maahan iyo aamin. Mosquera iskaga baraani. Waxaa dhahaya Michael muxuu ugu dhegan yahay Latiko jir waaye be waa kana ahe wuu iskaga baray. Hadda beri in keen la geliyo anima jecel. Mosquera aawa leeyahay, Christian Mosquera aawe? Hay, xitaa xal maxaa arkeyni in kursiga keedka uu maceeyey, uu baray, caqli u yeelay, maskax u yeelay, heerow wax caawiye uu gaaray Martinelli. Warashada xaala Arsenal wax kale ahayd. Xaala Arsenal Michael inuu yidhaahdo wiilkayga waa jeclahay hadduu aqliyeystay. Maxaa dhaani kursiga keedka aan wax baraayo. Haatan waxaa la yaabaa sidee ku dhihi karnaa waxaa lagu soo iibsaday 13 milyan, wuxuuna ku ciyaarayaa heerkiisa wuxuu leeyahaaba laba kulan oo xitaa kala duwan, laba kulta kala duwan, kulna EPL waay, kulna Champions waay. Saaxiib, anaga dula yiraahdo insha Allah.